Maxkamadda darajada koowaad degmada Burtinle, gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sahal Xasan Maxamed oo dhowaan Burtinle ku dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Xukunka maxkamadda ayaa goobtay ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, garsoorayaal, kaaliyaasha maxkamadda, xeeralyaha guud ee maamulka Puntland, ehelada labada dhinac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fadhiyo badan oo kiiskan maxkamadda ee ka yeelatay kadib ayaa ugu dambeyn garsoore Cali Ibraahim maanta waxa uu ku dhawaaqay in Sahal Xasan Maxamed lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka uu dilay.
Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanuhu uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda horteeda, sida warqaddii dhaawac muujinta iyo warqaddii caddaynta dhimashada, hubkii uu adeegsaday ee uu ku dilay marxuumka iyo markhaantiyada iyo goobjoogayaasha maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalintu ay keeneen, caddeeyey, kuwaasoo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in eedaysane Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed, maxkamaddu markay dhegaysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.